Wadamada Itoobiya iyo wadanka Masaarida iyo weliba Suudaan ayaa waxaa ka dhexeeyay intii muddo aba xidhiidh xagga biyaha webiga Naylka ah. Haddaba waa kuma webiga Naylko iyo warbixin aynu ku eegayno arrimahaasi ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaas. Warbixintanna waxaynu noqon doontaa taxane aynu soo dayno marar badan oo dambe si aynu u fahanno sarta biyahana halkay ka imanayso iyo sababta labadan wadan ama saddexdan wadanba ay had iyo jeeraale isugu haystaan biyaha. Kusoo dhawaada watan warbixintii.
Waxaan dooni u saarnahay Khartuum. Doonida waxa ay dul maraysaa webiga Niil. Webigan wuxuu ka soo bilowday Itoobiya. Halkani waa meesha uu uga darsamo webiga Niilka Cad. Waanba arki karnaa halka ay iskaga darsamaan, waayo webiga Niilka Cad ayaa xawli ku socda. Marka ay isku darsamaan biyuhu waxa ay qabtaan oo aadaan waqooyi iyo dhanka Masar. Biyuhu sida ay u shubmayaan dhawaaqooda ayaad ka garan kartaa. Kanaalada ku yaal webiga dhinacyadiisa ayaa beeraha lagu waraabiyaa, waana waxa ugu muhiimsan ee loo adeegsado biyaha webiga Niil ee dalka Suudaan. Suudaan waa hoyga mid ka mid ah mashaariicda la yaabka leh ee waraabka beeraha ee dunida. Mashruuca dowladda ee Jaziira wuxuu leeyahay dhulbeereed iyo kanaallo 100 sano lasoo horumarinayay oo suufka ka soo baxa lagu warshadaynayay warshadaha dharka ee waqooyi galbeed England. Maxamed Cabdulmaagid waa maareeyaha mashruuca Aljaziira ee waraabka iyo beeraha.
I think it is the largest. The dam in Ethiopia will avail water throughout the year.
Biyo-xireenka Itoobiya waxaa laga faa'iidaysan karaa sanadkoo idil, taasoo noo saamaxaysa inaan beeranno qayb weliba oo ka mid ah 2.2 milyan oo hegtar, waxaynuna kordhin karnaa wax soo saarkeenna si aynu ula saanqaadno baahida ka jirta suuqa caalamiga. Fahamkeenna iyo waayo aragnimadeennuba waxayna tusayaan inay tahay wax barakaysan si guud in keyd loo sameeyo isha biyuhu ka soo burqanayaan iyo halka ay kusii qulqulayaanba, gaar ahaan haddii qasdigu yahay in la dhaliyo awoodda korontada. Si guud oo ballaaran ayaa loo siyaasadeeyey arrimaha biyaha. Ma ahan oo keliya gobolkan, balse meel weliba waa sidan. Laakiin waxaan filayaa haddii mar weliba kiisku yahay sida saddexdan dal oo kale, xal siyaasadeed waa mid aan laga fursan doonin oo ay qayb ka yihiin madaxda saddexdan dal. Waxaan quudaraynayaa intaasi wax qaban karto.
Sidoo kale beeraha gaarka loo leeyahay ayaa loo adeegsadaa biyaha webiga Niilka si loogu waraabiyo cawska, kaas oo loo iibgeeyo waddamada Gacanka Carabta, iyo sidoo kale in loo adeegsado in lagu quudiyo lo'da dalkan. Suudaan ayaa heshiis ku saabsan biyaha kula jirtay dalka Masar, balse hadda waxay isku baadhaafsan yihiin sidii loo qaybsan lahaa biyahan. Suudaan ayaa hadda taageeraysa Itoobiya, waxayna ku taageersan tahay qaabka ay u maamulayso biyaha webiga, iyadoo sidoo kale ka helaysa koronto aad u jaban. Mashruuca beeraha waxaa maamula koox sharikada ah oo la yidhaahdo Daal Group. Milkiilaha waa ninka ugu taajirsan Suudaan, Osama Daawud. Waxaan kula kulannay Khartuum.
For Sudan, it's wonderful. I mean, it's really the best thing that has happened for a long
Suudaan waa dal cajiib ah, waana wixii ugu wanaagsanaa ee la hirgeliyo muddo dheer. Waxaana u malaynayaa marka tamarta iyo biyaha laysku daro waa raxmad Alleh. Webiga Niil waa nolosha Masar. Marka ma dhihi karo sabab la'aan ayay ugu dagaalamayaan, laakiinse aad ayay uga walacsan yihiin wax kastoo ku saabsan biyahan.
Diblomaasiyadda ayaa ah furaha keliya ee lagu xallin karo khilaafkan la xidhiira biyaha, mase aha mid si wanaagsan u socota. Wadahadallada la xidhiira biyo xidheenkan ayaa markasta fashil ku dhammaada.
Axmed Mursal aad ayuu u mahadsan yahay ciyaarihiina.
Daawadayaal, intaana waxaa inoogu dhan warbixintii oo Axmed Mursal inooga diyaariyey biyo xidheenka Itoobiya ka sameynayso webiga Nile. Waxaynanu eegi doonaa warbixinooyin kale marar kale dambe. Aad iyo aad ba umahadsantiin daawa. Halka aad warkaa ka dhegaysanayseena waxay ahayd Deegaan Channel TV ama aad ka daawanayseen. Ku xidhnow Deegaan Channel TV, subscribe na sii bitashon.